Maalin dhoweed isla mimbarkan laftigiisa nin mas-uulahoo ka istaagay oo wasiir ah, weliba wasiirkayga ah, qaraabana aan nahay, aadna aan isugu fiican nahay, oo nin qiimo badan oo akhyaaran ah, kelimadiisa waxaa laga fahmayey in wax cusub gadaal laga keenay, madaahibtaas cusub iyo afkaartaas cusub oo laga soo guuriyey meelaha ay tilmaamaan inay sabab u yihiin mashaakilka amniga ah iyo dhibaatooyinka waddanka ka jiro. Taana sax ma ahan, oo annaga sideedaba haddaan Soomaali nahay diin noo gooniya ma lihin. Diin gooniya maan leynaha mase diinta dhan waxay nooga timid Maka iyo Madiina? Diin gooniya ma lihin. Waxa dhanna waxay ka yimideen halkaa hadda lagu durayo. Marka madhab cusub oo Xambali la yidhaahdo oo waddanka lagu faafinayo ama cid gooniya ay wadaahina ma jiro. Wahaabiyada wax la yidhaahdana ma ahan diin cusub, ma ahan madhab cusub, ee waa manhajkii saxa ahaa ee kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi saalax ku dhisan.